Noo xanaaqna dee waa kaftan. Markaa inaan miig idiin qaatay ha moodinaya. Soo dhawaada. Fadlan mute wada gala, qofkii aan soo qabtoba mute gal. Qofkii aan soo qabtaba mute ha galo. Soo dhawaada. Waayo, waxaa ugu horeeya Mr Xaabsadaan siinaya. Xaabsada, soo dhawow.
Caaqil, waan ku salaamay. Maanta si fiican baad u falanqaysay siyaasaddii geeska iyo halka u socotayo ninkii hurdayaba. Kolley maanta gobolkii si fiican baad xaaladeeda uga hadashay. Saad og tahayba dee berigii karsamayey een xalay kuu sheegay adba nin sirdoona to waaye arago wax og oo shacabka Somaliland ku baraarujinayay. Beriga uu dabaaqa ka yahay Ismaaciil Cumar Geele uu mulqaacadda iyo sokorta ku walaaqayo ninka la yidhaahdo magaciisa muxuu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan horta sax saamigii aad ka hadlaysay waan kugu taageersanay had lahayd, ma garanaysaa? Horta ninka ugu caqliga badan leh reer Somaliland aad tan uu kuugay ninka ka hadla cadaaladda iyo wada noolaanshaha shacbiga reer Somalilandna waa adiga, maaha caadifi matid. Eeg, caadifadu maxama wado in la wada noolaadaa wanaagsan moogta. Marka imika waxa ugu weyn
De horta eeg, haddaydan waaqaca iyo dareenka dhexdiina ka guuxaya dadku aanay ogaan, meel fog baa gaadhaysaa. Isaaquna in waxay toosaan waqti badan. Anu waxaan jeclay markaa inaan connection bridge noqdo dareenkiina, ilaan waan idin dhex fadhiya, dareenka iyo guuxa idinka idin haysta iyo waaqaca meesha yaalla, si aynu u helno oo bridge iyo gaab isku xidhaya labadeennii ummadood, ummaddii wax tirsanaysay iyo ummaddii wax laga tirsanayay. Marka Alcadaala waa bridgeka. Marka qofkii fursaddaa dayacay isagaa dayacay, laakiin bridgeka anigu mar walba waan laaliyaa, markhaatina waan usii sameeyaa ciddii xanaaqsan iyo waxay dee ka xanaaqsantahay. Eg, taladii waagaa Muuse aan bixiyey waxay ahayd: waar Laascaanood 10-ka kilomitir aqbal. Isagu wuxuu arkay inaan jebinayo, laakiin wuu aqbali lahaa. Hadduu aqbalo wuu guulaysan lahaa. Cirrana waxaan idhi: waar aqbal inaad beddesho warlordka, Jibriil Yonisna aad geyso barasaab, inankana aad keento, xeerkana aad ka noqoto. Saan ugu waday aakhirkoon diiriyoon toosiyey, ila waa doqone, waqti bay igu qaadatay. Maalinta uu ii xiijiyo 3 cishaan, yani Jibriil Yonis magacaw saadhe halkaa isaaqgeeka, aakhirkii wuu aqbalay, uuna ogyahay dee yani saan u tala wanaagsanahay.
Haddana waxaad u sheegtaa, eeg, amnigii.
Waan u sheegayaa, koobiyaan soo qaadanaya, ku socdo.
Ha, horta eeg, maanta waxa weeyaan guddiga amnigu waa hal reer weeyaan mugta. Waa ninka wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, taliyaha ciidanka, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha sirdoonka, waa Isaaq. Amnigii Gadabuursi marka ayaa ka mas-uula. Marka maanu markaa nin kalena amnigaygu doo fadhiyaya. Sida la ogyahay hadda xaalad dagaal buu dee geeskuna galay. Anna inaan ciidan yeesho waa lagama maarmaan, inaan ciidan yeesho waa laga maantana waa tan u dhaqaaqee, magaranaysa? Nin kastoo Gadabuursi maanta qoriga uu qaato difaaca maanta ugu jiro. Maantana waa nin kastoo anagu hadday Isaaq noqoto ama hadday noqoto Soomaalida, annaga kuma wada hadlano. Waa reerka qalinka in la odhan jira ma jirto, qori baan ku wada hadlana reer kasta mugta. Nin kastoo Gadabuursiyana maanta taa laabtuu ku ogyahay inuu maanta deegaankiisa difaaco, dhulkiisana qori uu ku ilaasho. Dee nin bilaa qoriya de ma garanaysaa, waa laska damcaya dhulkiisa. Marka muhiimadda waxa weeyaan horta haddii Somaliland in la wada yeeshaad rabtiin, beesha dhaxay, sidaan u socotaan si maaha, sidaan u dhaqmaysaan si maaha. Haddii maanta ninka gobolka Awdal jooga uhaa war dalka dee wada yeelano, ha odhan, ma garanaysaa? Dee waa 10% baad ka degan tahay, internet ka degan tahay. Waar reeraanu ku heshinay. Sheekh Cali maalintaan fadhinay, adna reer baad, anna reer baan ahaa. Waxaanu ku heshinay adoo Isaaqaadii timid, aanu Gadabuursaan kuu yimid, waxaan ku heshinay war dhulkan aan dalkan aan wada dhisano, nabadaan wada ilaashano, aananu ka heshinay wixii dhacay. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan dalka haddaan la wada yeelanayn waa la kala yeelanayaa, waa xaqiiqataas. Hadduu maanta aqoonsi yimiday oo dalkii la aqoonsaday, war miiska soo fadhiiso. Waxaan ku aniga guddiga amniga qaranka reer iga dhigi maysid, ciidamada reer iga dhigi maysid, agaasimo 18 wasiir baad magacado, ana afar wasiir igu hoos igula joog leedahay. Marka eeg, Agaasimayaal buu magacaabay ninkii Cir, intaasoo agaasimo, afar agaasimo anigula joog. Dee waxaas ma caqli galaa? Dowladaan leeyahay dhaanta markaan oo Awdal State ka samaystaa marka ay khayr roonte. Marka eeg, aniga hay ammaanin saxaafadiinu. Marka qaarkood marka gobolka Awdal, ma garanaysaa, ay war runtu sheegayaan oo leeyihin ammaan baad ila imanaysaa, waa gobolkii aqoonta, waa gobolkii war waxa waa la iskala yimid. Runta la isku sheegay moogta, gobolkii aqoonta iyo ani dee dumarkaa la ammaanaa moogta. Ammaan maanta uma baahnaan moogta, we don't need ammaan. Ama dalka Somaliland waanu wada yeelanaa ama waynu kala yeelananaa. Ninkan Cira idiin jooga, ma garanaysaa, eeg, runta iskuma sheegaysaan. Odayaashiinu iyo salaadiintiinu dhaqankiinu runta inaad isku sheegtaan wajaan. Imika waxaa Dhulmahantay maanta Cali Khaliif Galaydh maanta wuxuu idiin sheegay berigii Axmed Ismaaciil Samatar tabliiqa siyaasad markay yimaadeen, runta idiin sheegeen, waxay lahayn war san Somaliland wada leeyahaan samayno, dastuurka fura ka sameeyo, dhagaha layska maray moogta. Marka muhiimadda ugu weyn waxa wejaan maanta Somaliland waa la kala furfuraya. Furfurkii ugu weynaana Awdal buu ka socdaa. Waa la ogyahay in waxaan ku yidhi dee Suldaan Wabar iyo tiimkiisa iyo Awdal State ay diyaar yihiin oy dhisayaan oo la samaynayo. Maanta waad arkaysaa shirkii meesha lagaga dhawaaqaya, ma garanaysaa, shirkii meeshii calimasaarkii nin kastaba uu lahaa, ma garanaysaa, war wakaasee dee Awdal Statena dee Xasanoo ku dhawaaq. De hadduu ku dhawaaqo, adigu waxaaba diidan tahay inaad dastuur furtan wada noolaanay. Ninkii Xasan wuxuu leeyahay mobile baan ku siinay, mobile muftaaxaaga aduu gaadhigaaga isku wad. Marka eeg dee mid keebaa saxsan marka kee wada noolaasho? Marka eeg, Somaliland iyo dee option baa yaalla imika. Aniga haddaan ninka eeg, ninka iga aragti duwane Gadabuurse Somaliland raba ama ninka aan ka aragti duwane Awdal State raba, haddaan wada sheekaysano oo igu idhahdo aniga, waryaahe, war Somaliland aan yeelano, aan joogno Somaliland, maxaan ku joogaa Somaliland? Marka taliyihii ciidanku waa reer, madaxweynihii waa reer, taliyihii sirdoonku waa reer, guddoomiyihii magaranaysa maxkamadda sare waa reer. Dee marka waxaan ma maxaasaa marka anigu markaa maamulkaasaan joogaa, marka waxaas inanka Gadabuurse marka waxaas lagu qancin karaya. Marka muhiimadda ugu weyn ama waa waxa wejahan iminka shacabka reer Somaliland ha ku baraarugaan arrintaa, ha ku baraarugaan inta Somaliland joogto oo dhan arrintaa ha ku baraarugaan. Marka Liibaan wuxuu sheegay waa xaqiiqo. Dheriga halka ka karsamaya wuxuu dee hadhow shacab sifal waran baa la galaya moogta, sifal war baa la gal Somaliland halkaasoo ku baaba'aysa maanta. Marka waxay ku jirtaa in shacabka weliba beesha Isaaq ay u sheegaan ninkan madaxweynaha runta, ay ku dhahaan war dalkaas si loo wada yeelin lahaa ka shaqeeya maanta, haddii kale quwada shisheeyaa jooga, geopolitical crisis baa la galay maanta. Ma waayeen Gadabuursi ciidan, ma waayaan hub, ma waayaan magaranaysa taageero dhaqaale, diyaar baa loo leeyahay maanta.
Ilaa Kenya laydinka doodayaaba laleeyahay maamul goboleed ha noqdaan. Haddii Cira idin dhegeysan waayo, doqonkaa meesha jiifa haddii dhegeysan waayo, waa gobol baas baa u dhacay.
Cid kasta maanta ay rabtaa aniga marka eeg, anigu geopolitical meesha aan yaallo eeg, ma yihi magaranaysa nin ma yihi meel banaana jooga. Meesha aan joogo albaabkii Baabalmandam ka fadhiya, muftaaxii anaga ahaya, cid kasta ay baahan maanta. Maalintii waad garanaysaa mudaharaadka yara Falastiin lagu taageeray Burama ka dhacay, siyaasadda Geeska Afrika, waxaan ujeedaa saxaafadda caalamka oo dhan soo wadaalaysa. Marka muhiimadda wuxuu wajaan caalamka oo dhan uu arkaya, adiguna waxaad ii haysataa nin yaroo saka ag jooga. Eeg, you don't know my value maanta, value ma garanaysid. Berri markaan albaabka kaa xidho.
Valuegaagi maanta Somaliland waa laga yaqaanaa. Mute wada gala fadlan. Yaa guuxaya? Sayidow, mute gala, haddii kalaan ku tuuro. Valuegaaga saaka Somaliland qaali weeye. Wasiir Ciro oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland kuma iman karo, wasiirna kuma iman karo. Saaka Boorama cid soo daawa malaa Liibaan baa tegi karaa, weliba malaa mahan waan tegi karaa, xor baa Boorama waa la dhex lugayn karaa. Qabta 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 waa Garxajisa la odhan maayo, Isaaq bay iska daa, laakiin Garxajis baa ugu horreeya dadka la tooganayo. Saaka wasiir ma tegi karo. Meesha waxaa lagu geli karaa oo magaalada lagu dhex lugayn karaa inaad tay Gadabuursi hadeeg iyo inaad tay cadaali. Anigu cadaaladdan meel walba ka dhex lugayn karaa, Soomaaliya cadaaladdan ku dhex lugayn karaa. Maca Hawiye maanta waxaan isku haysanaa anigu dee deegaankooda iyo dadooda, laakiin waan isfahansanay, siyaasad baan isu fahansanay. Hawiye code of conduct dadkii ogaabaana ee maalintii nabad iyo nolol dhacday sidaa yidhi, reerkii Hawiye waa soo jeestay. Miyaa hadal dambe iguma qasheen? Anoo Farmaajo taageersanoo Hawiyaha, miyaa hadal dambe iguma qasheen? Hawiye halkuu ku shirayay dadkii joogay baan ahaa, qoraalada keenayay ee yidhi wariye nabadii noloshan iskaa kaalay oo kaalay birmadaha durbaanutun. Waxaan waa maxaa laba gaalo abtirsiimo gudban, midna aanu gumayn, midna aan guusha u siin. Hadda eeg, waxaa kaniba Daarood buu ahaa, aduu Isaaq baate, kaalay annaga nala bumbuun. Hawiye maalintu colaada qaatay waa markuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u galay. Birmadahana hawl baa qabyo ka ahayd, hawl baa qabyo ka ahayd. Hawiye wuxuu ansaxsaday Hirshabeelle oo invalid ah.
Hawiye wuxuu ansaxsaday waxaa la yidhahdo waxaa la baabiinayay federalismka, yacni qodobadii la qoray in Mbagathi lagu heshiiyey ayuu Hawiye baabiiyey. Galmudug oo baraxayo jeexa, Hirshabeelle Biyomaal laga boobiyo, Gaadsan oo niman Direed oon walaalonay laga boobay, waan u doodayay maalin kasta walaalaha iyo Direed. Waxaa la baabiiyey dowladnimadii maalintaasoo colaad qaata. Maantana Puntland baa la baabiiyo, maamul lagu dul sameeyey, waa colaad. Yacni maanta waxay dabaaldeg u ahayd innaga meel innaga base laynagaga soo duula ayaa janis u too shimbir baa dhagax lagu wada dilay, laakiin tacsidii loo fadhiyey Puntland bay ahayd. Yaa fadhiyey meesha? Warsangeli, Majeerteen, Dhulbahanteen. Innaga cid bay nagala fadhideen? Maya. Innaga waa meel laynagaga soo duulayo. Inaynu colaadda meesheeda ugu tagno iyo inaynu ka joogno labadaba halkan innaga inoo taallaa. Laakiin 150 gaadhi baa lala dhex maray Puntland oo Majeerteen oo lagu soo hubeeyey dadkooda iyo deegaankooda, oo gacan shisheeya u shaqaynaya oo cadow ku ah Puntland oo u shaqaynaya burburinta Puntland. Maha mucaarad. Mucaaridka ugu weyne Somaliland waa aniga. Xisbiya saaka ma shaqeeya, ina Xaashi ma shaqeeyo, ina Kahinjaabka ina Ciruu ku jiraa. Xisbigii kala Kulmiye muran baa la geeyo, Warfaha oo guddoomiye saxda ahaa halkaasuu fadhiyaa oo dagaalkii xisbigaaba ku jiraa. Tu qaran iska daa, guddoomiyihii saxda ahaa iyo guddidii bartaasay fadhiyaan. Mucaaradka ugu weynee Somaliland ee saaka Jabuuti lacag ka qaadan kara, ee saaka qaali ee Hawiye lacag ka soo qaadan kara, ee gudaha Somaliland xataa buuq ka furi kara, ee yacni iyo caqliga iyo maskaxdali waa Liibaan. Laakiin Cira Somaliland ma laha, ina Biixina muu lahayn, nin walbana banee baan odhanahay. Hadda eeg, sababta aanu nina u lahayn Somaliland baan idiin sheegaya. Somaliland waa beydkaygii, waa hantidaydii baa dhex taallaa, waa dowladnimadaydii, waa hantidaydii. Waxa Cira uu ka yahay baa iska yar. Waxaan u arkaa doqon yar oon keenay, fadhiya, mandate ku fadhiya, mandateku xaaraan aha u boobnay commissionka. Hase hatee waa loo dhaari 4-taa sano inuu fadhiyo, una iska tegaya, u baxaya. Anaa keenay, anaana diraya. Intaasaan aaminsanay. Xaaraan baabu ku yimi, maca kuwii laga boobayba xaaraan lagaga qaada oo anaa og oo dadkii xaaraanta karkarinaya anaaba ka mid ahaa, laakiin wuu tegayaa. Laakiin Somaliland waa dhaxalkaygii, waa ilmahaygii, waa waxantaydu halkay taalla, waa dowladnimadaydii, waa qarankaygii. Cid ii adeegsan kartaa ma jirto. Somaliland cid noo adeegsan karta oo noo isticmaali kartaa ma jirto. Laakiin waar mute gal. Laakiin ninka kale garan waaya mucaarad iyo muxaafad, kaasaa masiiba dhex fadhida oo waxa weeye ay masiiba dhex joogtaa. Marka anigu ma rabo nabadgelyadayda inay khalkhal gasho, ma rabo hantidaydu inay khalkhal gasho, ma rabo halkan ku dhashay inaan caawa markaan barafka diido dhulkaygaan u tegi karo. Doqonkan u idhaafay 4 sano, waan u bareeray afartaan idaacaddan fadhiyo ayaan doqonkan diraya. Nin kaloo laandheera oo Isaaq isku haya oo Gadabuursi xaqooda siiya oo dowladnimadiiyo dadkan habeeya, xadkana soo xidha ayaan bartan fadhiisinaya. Sabab markaa Jabuutida layga yeedha anuu aqbalaa maba jirto. In ma la yeedhay? Ha, la yeedhay. Fiqi baa ii yeedhay, Jabuuti baa ii yeedhay, cid walba way ii yeedhay, laakiin ma rabo. Shalay miyaa Laascaanood idinku yimi? Waar madfaca ka daayaan idhi, idinma iman. Way jiraan carruur yar oo annagaa khaladeen, laakiin Garajaamac iyo Dhulbahantoo dhani waxay doonayaan Liibaan inuu yimaado. Dad anaa igu jeclaydeen, laakiin idinma iman. Waxaanan idinku imanay walaalo. Dee anigu waxaan lahaa Somalilanderka madfaca ka daaya, 10-ka kilomitirna soo baxa, nabadgelyadana ha laga shaqeeyo. Laakiin intaan idiin imaado idinma markhaati furayo 50,000 oo Somaliland idinka dishay sidii Teera. Ma duubaya anigu oo idin odhan maayo Teera wuxuu soo duubay maalinta lacagta 50 milyan lacag gaadhaysa Daarood guray, waa tii Somaliland lagu dumiyey ee ciidankeeda lagu laayay. Teeraa soo duubay, Jaamac Gaabush baana fangaraynayay oo Nairobi fadhiya oo eddadii ruma qaba. Aniguna waxaan ku jiray guriga ino fadhiyin, Teerana wuxuu ku jiray hodheel. Haddaba fiirso, anigu markaa ereygan idaacadda ka yidhahdaa waa xor, waa kan Boramaan u leey. Miyaan goynaya? Maya. Inta xeera iyo fandhaal aanay kala dhicin baan lahay qaranka ii badbaadiye. Muuse Biixina maalintii hadduu 10-ka kilomitir iga aqbali lahaa, Dhulbahantaabaa odhan lahaa dee war dowladdan baa annagaa u talinoo keensanay oo 10 kilomitir dib baabay u baxdaay, waa maxay dagaal? Intaa hadduu iga maqli lahayna Biixu guulaysan lahaa. Talada aan bixiyana waa daacado. Qaranka waan jecela, Somalilandna waan jecela, dowladdana waan jecela. Qoladii Jaamac Siyaad waxay odhan lahayd amarka lagu baxo iyo ka lagu saaraba annagaa le. Qoladii markaa duulaanka wadayda waa laga guulaysan lahaa. Laba garab baa yaalay. Hadeeg saaka garabka Booramay saaka taalla xaajadaasi. Garab waxay leeyihin waa go'aynaa.
Oo colaad bay hurinayaan. Garabna waa Somalilander. Haddaan la quweyn garabka Somalilanderka oo aan talada la siinin, oo aan xilalka wax laga bedelin, oo aan isku shaandhayn culus imanin, oo aan taliyayaasha iyo dowladnimada la siinin garabkan kale, Borama colaada cadhadii shacbiga iyo colaadda lagu saaxawilay waa lagu guulaysanaya. Markaa doqonka meesha fadhiya waxa u sheegtaan xaaladda Borama inay serious tay. Saame qaybsigu dadkii dhintay ma soo celin karo, laakiin dowladnimada gebigeed waynu gacanta iyaga ka saaraa.
Waa xaqiiqa, caaqil.
Yarsug.
Horta dood.
Aan yar dhameeyo. Waa inu dowladnimada gacanta ka saaraa uu dowladnimada gebigeedaba iyaga ku wareejiya. Muslim baanay, Somalilander baanay, muwaadin dalka u dhashay baanay, waanan ahay. Haddaad fahanteen. Marka qodobkaan idin leeyahay waxa weeye, Somaliland maalintaa Teera uu duubay canjaladda, uu yidhi gurigan yar, sariirtan, xabaalahan, qubuurahan, waxaa la nin Isaaqa markhaati furaya oo duubay lacagtii laga guray Zimbabwe, Mozambique, Minnesota, tii la dhacay Daarood Ismaaciil, hanti wuxuu lahaa iyo hob wuxuu lahaaba isugu keena, guryahanaa dumay. Yani quluubta dareenka dadweynaha bandhigo documentarygaas khasaariyay. Documentarygana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Jaamac Gaabish baa maalgeliyey. Documentariga Hawiye laga duubay Boole Qaranna Fahad Yaasiin baa maalgeliyey, oo iyadana la yidhi Hawiyaa dalka boobay berigii Farmaajo. Eeg labadaa documentary, isla ninkiibaa saaka xukumaya. Saa la yidhi Liibaan. Liibaanna ninkii diiday buu ahaa ee laga jeclaa dadkoo dhan magaalada Laascaanood ee ka daaya yidhi, haddana diiday inaan documentary duubo, wax markhaati furo, wax sameeyo. Wixii dhacay way dhaceen, maxaan markhaati furaya? Soo berritole carruurtayda laga jari maayo haddaan idhahdo halkan dil baa ka dhacay oo mashu baa ka dhacday. Ma iyagaa gacmaha barro ku sitay? Iyaguba dad bay laayeen. Wiilasheenu labada dhinacba way ku dhinteen. Marka markay yidhaahdeen waanu go'no, Soomaaliyaanu nahay, de maxaan ka doonaa? Maxaan ka doonaa? Somalilander baa ku wada soconay. Kan Borama imika hadduu tago, maxaan ka doonayaa Borama? Iga yaalla. Anigu Soomaali weyn ma yihi, Xamarna layga talin maayo. Laakiin dad baa iyagoo go'ay oo Khaatumo State tegayay. Cabdiraxmaan carruurtu adeerka u ahaayo maanta madaxtooyada wada fadhiya oo Jaamac Gaabishumaal gelinayo ayaa tegey oo duubay. Laakiin Liibaan qarannimada lagama dhaqaajiyo, barteeda kama baxo. Me Somalilandernimada ma dhaqaaqa. Anigu ninka siinka iyo saad ku kala saaraya baana. Waayo hadday Somaliland dinto, gurigaygii baa dumay. Cabdiraxmaan Teera iyo tii gaadhay isagana waa tii Ceerigabalowgii mi Muse Ismaaciil la weeraray, isla Dhulbaantuu la socday. Waayo de maxaa weeraraya qadiyadda